Isku soo noqod wacanaa qaarta meel wajigtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doono kulamadii laga ciyaaray UEFA Champions League caawa. Real Madrid oo guul weyn gaartay, Brahim Diaz oo gool wax kala dhaliyay, Kevin De Bruyne oo Manchester City saddex dhibcood farta ka saaray. Haddii aan muuqaalka ka heshan like garay, kanalkana subscribe noo sar. Caawa waxaa dib loo ciyaaray wareegga 16-ka oo la wada sugayay. Kooxa waaweyn ayaana caawa guulo gaaray. Real Madrid iyo City ayaa si wadajir u wada guuleystay. Real Madrid ayaa caawa cariga Jarmalka, gobolka RB Leipzig ama magaalada Leipzig guul kusoo qaadatay, xilli ay ka takhaluseen kooxda kubadda cagta ee RB Leipzig ciyaar kusoo gabagabowday gool iyo waxba. Laacibiin dhowr ayaa Real Madrid ka maqnay oo daafacooda ugu badan yihiin lagu daray Jude Bellingham, laakiinse Madrid midda uma dhutin mana u joojin. Caawa ciyaarta saameynteedu waxaa lahaa laacibiinta kale ah Lunin oo ahaa nin caawa Madrid badbaadiyey oo goolal badan RB Leipzig ka beeniyey, iyo laacibka Brahim Diaz lagu magacaabo oo gool wax kala dhaliyay caawa. Ninka maba ahaynba nin la celi karo, weli uu caawa ciyaarta dhaawac uga baxay laacibka la yirahdo Brahim Diaz. Marka Madrid istaasho caawa way adkaadeen, laakiinse ninka gacmaha dahabka leh Madrid horta gool hayayaasha nasiib ayay ku leedahay. Ninka Lunin la yirahdo waa gool hayo, gool hayo dhaafa, waa nin wax kala ah. Marka Madrid istaasho caawa way adkaadeen, 1 gool iyo waxba ayay ku adkaadeen. Gegada Santiago Bernabeu ayay ciyaarta labaad ka dhici doontaa 6da Maarso. Marka Madrid caawa waxay ku adkaadeen gool uu dhaliyay Brahim Diaz, wuxuuna ahaa gool gool laaf. Saddex nin inta lasoo qanciyay ayaa afaaro duuba goolhayaha laga dhaliyay. Waxaa la yidhi haddaa wax ka qaban karto orod, waa taaya ka qabo. Marka Real Madrid way adkaadeen, caawana way raaxaysteen. Dhinaca kale, nimankii Manchester City ah waxay booqdeen caasimadda dalka Denmark. Caawa waxay kusoo ciyaarayeen caasimadda Daanishka ee Copenhagen. Caawana nimankii City ahay guul weyn ayay soo qaateen, 3 gool iyo gool ayayna kusoo adkaadeen. Bernardo Silva, Kevin De Bruyne iyo Phil Foden ayay goolasha ka heleen, laakiinse laacibka la yirahdo Kevin De Bruyne inaba caadi maaha. Ninka wax kale, laba caawin iyo gool. Gool asiga ayaa dhaliyay, gool wuxuu ka caawiyey Bernardo Silva, gool kalena wuxuu ka caawiyey Phil Foden. Marka Foden goolka hore wuxuu ka caawiyey Kevin, Kevin wuxuu gool ka caawiyey Bernardo, haddana Phil Foden goolkiisii ugu dambeeyey waxaa ka caawiyey Cagadahab Kevin De Bruyne. Marka City caawa saddexda gool, laba saddexda gool waxaaba ku lug lehba Kevin De Bruyne, laba uu caawiyey iyo mid uu dhaliyey. Sheekadu sidaa ayay noqotay. Walow Copenhagen ciyaar ciyaar dhaaftay, ciyaar spirit la ciyaar casho kaliya ay la ciyaarayeen City, laakiinse middaa waxba uma tirin oo City way guuleysatay, saddexda dhibcoodna way soo qaateen. Marka ninka la yirahdo Haaland caawa shaaqa Muuse Town, walow jaanisyo badan uu sameynayay. Marka City caawa guul la yaqaano ayay gaarteen. Qalcadda ay ku ciyaaraan kooxda Copenhagenna si wacan ayay uga soo raaxaysteen. Kevin De Bruyne iyo xertiisana kulanka labaad waxay ku ciyaari doonaan gurigooda Etihad Stadium magaalada Manchester, iyaga oo haysta faa'iido 3 gool iyo gool ah. Marka City sanadan waxay taagan yihiin waan difaacanaynaa tartanka UEFA Champions League, markii labaadna sare ayaan u qaadaynaa, horyaalkana waan difaacanaynaa, jambaan waan difaacanaynaa, yaa wax naga qaban kara weeye sheekadu, yaa wax naga qaban kara ayay maraysaa. Marka nimanka City ay hambalyo, way guuleysteen, waa raaxaysteen, ciyaar wax kale ayay ciyaareen. Phil Foden ayaantaana isaguna way u saaran tahay, isaguna caadi maahan. Marka Champions League natiijooyinkaas ayaa kasoo baxay, walow Manchester City wiilkooda Grealish caawa ciyaarta dhaawac uga baxay, isagoo waxaa la arkay dhutinaya oo dhaawac soo gaaray garoonka uga sii baxaya. Marka nimanka City ay sida ayay ku raaxaysteen, Madridna guushaas ayay gaareen. Haddii aan muuqaalka heshan waa la garay, kanalka subscribe no sar. Goodbye.